Waxaan u gudbaynaa qaybta labaad oo muxaadaradaan u gudbaynaa, waxaana u horeeya tacliiq xadiidkan aan ku samaynayno, laakiin qaybtaasi marka way yar tahay. Qaybtaas xoogaa tacliiqa iyo hal xadiid ayaan kusoo qaadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka tacliiqa marka haddaan u gudubno xadiidkan aan tacliiqino oo axaadiid kale oo isla macaanidaas oo kale sheegahaya aan marka qaar ka mid a soo qaadno. Bukhaari baa marka sanadkiisa wuxuu ku wariyey Cabdillaahi ibnu Dinaar ilaa laga gaaro Cabdullaahi ibnu Dinaarna, may waxaan u jeedaa Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi ibnu Dinaar, adugu sanad buu ku wariyey ilaa ninkaasuu ka gaaro Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi ibnu Dinaar. Cabdiraxmaanna uu ka wariyey aabihi Cabdullaahi ibnu Dinaar. Cabdullaahi ibnu Dinaar baa wuxuu yidhi: samictu ibna Cumara, Ibnu Cumar baan maqlay buu yidhi, yatamathalu bishicri Abi Taalib, asagoo yacni ku inshaadahaya oo marinahaya gabaygii Abi Taalib oo nebiga uu ku ammaanaya. Gabaygaas marka gabay dheer buu ahaa oo nebiga difaaca uu difaacaya uu ka hadlahay nebiga. Wa abyada yustasqa alghamaamu biwajhihi himaaru lyataama cismatun lilaraamil. Mid cad oo daruurta lagu roob doono wejigiisa nebiga ku tilmaamaya. Roob doonidda nebigu ilaa asagoo yar bay bilaabatay oo waxaa lasoo guuriyaa maray abaari dhacday inuu ku roob doonay awogiis Cabdilmudalib oo kale, magarat iyo kabacdiba waa ka hadda uu ka hadlahayo Abu Daalibna. Himaarulyataama, agoommada midkii u gargaarahaya wey, cismatun lil araamili, garoobada midkii ilaalinahaya wey. Macnaha iyaga laftigoodana wuxuu ka ilaalinahayaa wixii dhibaato gaarsiinahaya ayuu ka ilaalinahaya. In badan baa moogtahay diintu araamisha ka hadashaayo, malaha waxaan u malaynahayaa carabtu malaha uma roonayn bay ila tahay gabdhaha garoobada ah. Ya Soomaaliya laftigeeda waxaa jiray qabaa'iladooda isma lahayna moogtahay. Waqooyi waagii hore garoob lagama guursan jirin naagta mar haddii la furo, mana aysan aqoonin. Kolleyba nimankan gardheerayaashu markay ku bateen ayagaa baray naaga badan la guursadee. Ninku hal naag keliyuu guursanaya. Naagta hadday kala tagaan rajo kama qabto degaanka in laga guursa, waa qaxaysaa, waa inay ama gobollo dhaxa iyo ilaa Muqdisho iyo inay meeshaa tagto wey. Waa kam la odhan maayo waaya. Marka dardaaranka badan oo nebigu annaga garoobadeenu aa naaga balaaya u shaqaysanayo, weliba Soomaaliya yacni waxay yidhaahdaan nin baa nin wuxuu ku yidhi baa la yidhi, ya nin baa wuxuu ku yidhi baa la yidhi, warniyahow garoob gabarle wuxuu yidhi ma aragtay buu yidhi, haddaan arka maanaa kuu sheegi laha. Markii reer Mudug iyo la eego ya garoobaha agahaba u dhigi maayaan, laakiin meelaan laga guursan jirin baa jira. Wa qaala Cumar ibnu Xamza, Cumar ibnu Xamza wuxuu yidhi: xadahanaa Saalimun can abiihi. Saalim baa wuxuu nooga warramay buu yidhi aabihii. Saalim marka waa adeerkii weeye, Xamzahanuu la dhashay. Saalimna waxaa aabuhu sheegahayaana waa Cabdullaahi bn Cumar wey baa dhalay. Rubamaa dakartu, waxaa xaqiiqaa buu leey inaan xusuusto qowla shaaciri, shaacirkii hadalkiisii, waa Abu Taalib buu ujeedaa, wa ana anduru ilaa wajhi nabiyi sala allahu calayhi wasalama yastasqi, anoo fiirinahaya nebiga wejigiisi asagoo nebigu yacni muxuu ahaa roob doonahaya. Famaa yanzilu, nebigu mimbarka kama degayn, xataa yajiisha kullu miisaamin, biyo tuf dhammaantiisi ilaa uu ka burqado waaka oo uu ka bitaaco biyihiisii daayo waaka shumo. Gabay marka shicirkii buu soo qaado: wa abyada yustasqa alghamaamu biwajhihi himaaru lyataama cismatun lilaraamili. Marka waa abyadadan maxaa lagu nasbinahayaa? Culamada qaar aan saa usii fiirinin wixii ka horreeyey marka ay la socotay waxbay qadar, waxay lehay acnii saasoo kale, akhusu waxaan gaar yeelahayaa abyada, ruba abyada mid cad la arkee ma garat, yustasqa alghamaamu biwajhi. Laakiin ragga qasiidada dib ugu noqday waxay leeyahay warkaani war kale uu ku cadfaya, waana war hadda noo soo socda aan sheegi doona waa ka. Marka hadda markii hadda aan ka hadlaynay oo Bukhaari uu yidhi wa qaala Cumar ibnu Xamza, wuxuu yidhi meeshaa waqaala markuu ka cabiro waxa la midkaa iyo dakara iyo xadiidkaas marka mucallaq buu noqon. Xadiidka mucallaqa macnihiis waxa weeye waa xadiidka sanadka bilowgiisa wax laga jaray, sanadka akhirkiisa waxa weeye waa waxa xiga ilaa saxaabiga ama nebiga. Laakiin xadiidka bilowgiisa meeshaa meesha ku dhammaanaya moogta. Marka haddii ama qof laga xadfo ama ka badan laga xadfo, xadiidka mucallaq baa leeyahay. Mucallaq carabiga asaarata waxaa le waxa laalaada.
Meel kasoo laalaada, ma og tahay? Marka xadiidkaa laalaadaa wuxuu u baahan yahay xiriirin. Marka xaafidku waa ka hadlo, wuxuu xadiidka dariiqadan mucallaqa ah waxaa xiriiriyey buu leeyahay, wasalahaa Axmedu wabnu Maajah walismaaciiliy, raggaasaa xiriiriyey oo xadiidkii oo mawsuula bay ayagu wariyey. Ismaaciiligan weliba wuxuu leeyahay kitaab uu ku dul alifay Bukhaariga oo axaadiidii Bukhaarigu uu wariyey ayuu asaguna warinhayaa, sanadyo kale uu ku warinhayaa. Marka waxa isagu uu wariyey Bukhaari bay buuxin u noqonaya, shay uusan bayaaninin, ma garatay? Waxyaalo badanoo noocaas oo kale ah, waxyaalo badan buu sii bayaaninhayaa. Marka wuxuu nafci weyn u yahay kitaabkaas muxuu ah Bukhaari, oo kitaabkiisa waxaa la yidhaahdaa Almustakhraj calaa Saxiixi Albukhaariy. Waxa uu tacliiqiye ha noqoto, waxa uu ibhaamiye ha noqoto, wax noocaas oo kale ah, dhinacyo badan. Marka siiradan siiratu Ibni Isxaaq ayaa abyaadan soo qaatay. Weliba aad ba abyaadan u dheertaa, laakiin haddaan soo qaada midka abyadka uu ku tacalluqahayo oo kale yidhaahdaan meeshaasuu la xiriira. Waxaa weeye hadalkii waxaa ka mid ahaa gabaygaas siduu nabiga u difaacayuu ka hadlay: wamaa tarku qawmin laa abaa laka sayidan yaxuudu dhimaara bayna Bakri bni Waa'ilin wa abyada yustasqa alghamaamu biwajhihi himaaru lyataamaa cismatun lilaraamili yaluudu bihi lhullaaku min aali Haashimin fahum cindahu fii nicmatin wa fawaadili. Bui fawaadil waxaa loo hoos dhigayo waa maalaansarifa, waa shicirka daraadii wey. Marka gabaygu waa dheeraa. Wuxuu leeyahay wamaa tarku qowmin, waa markii hadde waxaa weeye nebiga uu difaacay, wuxuuna ka mid ahaa, waa nin odayaashooda waaweyn buu ka mid ahaayo magaca oo kaaba qabiilka ah. Marka inta u yimaada caqlixumadooda waxaa la yidhi wiilkan waana dhibay, diinteenniibuu ka hor yimid, wiilkaan nasiibay yidhaahdeen, waa dilaynaa, waxaan kugu bedelaynaa wiilasheenna midkaad muxuu ahaa mid aad ka xulato ee hadduu tiro ka badan ba rabo. Aa kan ugu jawaabo wuxuu yidhi waa idiin bedelahayaa buu yidhi markii hal nirig aysan dhalin ay u olashuu yidhi. Waa ka macnaha wiil anugu aanan dhalin wuxuu noqonaya kan walaalkay baa dhalay buu yidhi. Weli walaalkii waxay ahay isku hooyo isku aabbahay, isagaana soo koriyeeyo. Markii muxuu ahaa uu dhintay Cabdulmudalib waa ka ku wareejiyey. Kolba intuu noolaa maqa waxay waa ka Abu Taalib ku wareejiyey. Marka Cabdullaahi iyo Abu Taalib waxay ahaayeen isku hooyay ahaa. Marka markuu sidaas soo wado wuxuu leeyahay qolo ka tegidoodu waa maxay? Laa abaalaka, oday malihide. Waa kelima carabtu ay isticmaalaan oo qofka xoogaa markay dhaliilahayaan oo kale kama duwana, ma ogtahay? Midaan reer galbeedku ay yidhaahdaan oo qofba xataa soo ammaanahay, awowgii la gubo ragsana, awowgii la gubo ragsana buu oranaya. Marka waxa xoogaa noocaas oo kalaa bay ayaguna. Yaxuudu dhimaara buu yidhi, markaas ehelka ama sharafka ama cirdiga ilaalinahaya bayna Bakr ibni Waail, Bakar ibn Waail dhexdoodii. Marka Bakarkaasi qabiil weyn buu ahaa. Kolba sida muuqata naftiisu uga jeeda inay asagii ile markii uu ka hor yimid bay go'aan bay gaadheen oo waraaq bay qoreen oo Kacbadii baa waraaqdaas la geeyey oo meeshaasaa lagu dhajiyo laleeyahay qoladaas ee reer Bani Haashim wixii ka guursan mayno, wax ka gadan mayno, la dhaqmi mayno. Intii buu nabiga dartiis u xambaaray. Wa abyada, qolo ka tegidoodu mid cadna ay ka tageen. Markaa nabigiiba u gudbahaya yustasqa alqamaamu biwajhi, daruurta yacni wejigiisa lagu roob doono. Thimaaru lyataamaa cismatun lilaraamili, waa gabdhaha yani muxuu agoommada yani midkii u gargaarahaya, midkii araamisha ilaalinahaya. Yaluudu bihi lhullaaku min aali Haashimin, Nabi Moxamed waxaa magan galahaya kuwa halaagsaday oo aalu Haashim ka mid ah. Fahum cindahu fii nicmatin wa fawaadil, agtiisa waxay ku yihiin nicmo iyo fadli bay agtiisa ku yihiin. Nimanku magangalka waatay ka carari jireen, kana talo maxay samaynayaan? Waa ka ye, laakiin markan waxay leeyihiin waa nabigu waa nool yahay, hawl caadiyay ku magangalahayaan oo laga hadlayo. Marka abyaadan iyo keyrkeed waxaa soo guuriyey xaafidku, wuxuu ka soo guuriyey siirada Ibnu Hishaam buu ka soo guuriyey. Waayahay. Wuxuu kaloo xaafidku soo qaaday xadiid Bayhaqi Dalaa'ilunubuwa uu ku wariyey. Dalaa'ilunubuwa waa matbuuc, xadiidkaa waa ku yaalaa, laakiin warka xaafidkaan sheegayna waxyaalo kala yaryarna waa ku daraynaayo isla wararka uu ka tegay qaarkooda. Marka dhanka uu ka wariyana waxaa weeye oo sanadkiisa uu galahaya waa nin la yidhaahda Muslim Almulaay, ninkaasna Anas buu ka wariyey.
Qaala jaa acraabiyun ila anabiyi sala allahu calayhi wasalam, mid ree baadiya baa nebiga u yimid buu yidhi. Faqaala yaa rasuula Allaahi ataynaaka wamaa lanaa baciirun ya'itu walaa sabiyun yaqitu buu yidhi. Nebiyow, waan kuu nimid buu yidhi, ayadoo aanan haysan neef geelah oo jiiqjiiq leh. Waa geelii hadduu rati ha ahaada, waa dhadig ha ahaadee, ee la raranhayo wey. Walaa sabiyun yaqitu, caruur khuurinhaya. Macnaha meeshaa wuxuu ku ishaaray leeyahay baahida jirta, sababtoo abaari hadday dhacdo, haddee neef inta alaab la saaro la rarhayaana ma jiro, sababtoo ah markaa xataa gaadiidka laftigiisu asagiibaa haddee wuxuu cunay inta waayo tabar daraada. Wax badanoo hadda la rarhayana ma jiro, waxba gacanta laguma hayo. Marka waan kuu nimid buu yidhi, iyadoo rati inta la raray markaa muxuu ahaa jiiqjiiqlaynhaya alaabti uusan jirin, ilmo khuurinhaya. Ilmuhu hadda markii calooshu u buuxdo bay khuuriyaan aan uma anshadahu. Marka gabaygiibuu marka sii waday. Markaasuu gabayga dhexdiisa muxuu ku yidhi? Walaysa lanaa ilaa ilayka firaarunaa wa ayna firaaru nnaasi ilaa ila rusul buu yidhi. Nebiyow, wuxuu yidhi, annaga nooma sugnaanin inaanu cararno ilaa adiga xaggaaga inaanu cararno maaha. Wa ayna firaaru nnaasi ila rusuli, dadku xaggee bay u cararaan? Inay rususha u cararaan maaha. War meeshaan hadda fiiri, xadiidkan culummadu sanadkiisa waa ka hadli doonaa, wax raba ha ahaadee way soo guuriyaan. Qof yidhi lama arko, war waxaana waa shirki, waa gaalnimo. Ya muxuu ninkaan saa u leeyay? Aawa Ilaahay? Waa siday ma og tahay markii ay gaalaysiinahayeen burdaha sheikha iska leh, markii yacni uu lahaa: yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadith alcamim. Makhluuqa midka ugu karaamada badnaayo, malihi anugu qof aan magan galo adiga kaa soo haray markii yacni xaadidka yacni camimahaya dadkoo dhan. Marka wuxuu ka hadlaya waa qiyaama. Xaadith camimahaya qiyaamo meel aanay kama jiro. Adduunyada wax kasta hadday ka dhacaan, bahalkii muxuu ahaa camim ma leh, dadka mooda camimahaya. Laakiin dhibaatada qiyaame waata qoraxda la soo dhaweynahayo, qof walba xataa ambiyadii baa kulligood mid walba nafsi nafsi uu odhanahayo, cabsidu ay daraato. Annaga waxaan u malaynahayaa maanta adduunyada aan joogno xaadith aan aragna karoonihii baa noogu badnaa meendhacaas waataan lahaa. Asaguna wuxuu ku dhacay waa afraad, waa ka ya inteenaan o dhan waa taagnayn oo magaalada iyo waxa magaalada joogo o dhan xaadith marka camimihi inuu marka xataa u jeedo weliba asagoo xadiidkii shafeecada ee ambiyadii la wada marahayay, nabigu istakaathuu biaadama uma bimuusa uma bimuxamedin uu lahaa, kulligood ay wada tega ilaa nabigu ana laha buu ka hadlahayo, beytkuu daba dhiga xataa tusinahayo uu leeyahay: walan yadiiqa rasuulallaahi jaahuka bi idilkariimu tajallaa bismi muntaqim. Nebiyow, jaahaagu iga ciriirtoobi mahayo Ilaahay markuu ku sifooba ama ku faydmo mid aaranhaya magaciisa. Waa xilliga abaalmarinta rasmiga ah ee ay dhacayso. Waxaa adila ku soo arooray iyo arrintuu ka hadlahayo waxay leeyahay waa gaalo. Marka uu leeyahay dadkaas aad bay u aragti gaabayiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam khawaarijta markuu sufahaul axlaam ku sheegay, war ninkaan wuxuu ka hadlahayaa waasidina markuu leeyahay cid kaloo aan magan gelahay makhluuqa dhexdiisuu ka hadlaya, yaa akrama alkhalq waa kalehe moogta, cid anigu aan magan gelahayo oo dhibaatadan hadda jidha inay wax iga qabata aan u magan gelahaya ma jiro ilaa adi. Waana sida qiyaamo dhacaysa. Dadka mu'miniinta nabigu waa kan sheegahaya intay istaagaan bay ambiyadii marhaya, oo ma waan Ilaahay jooginin. Maxaa ambiyada loo marhaya? Loo mari mahayo ambiyada Ilaahay in laga kaaftooma, laakiin waxaa loo marhaya Ilaahay inay waasida ugu noqdaan. Oo waxay isleeyihiin adinku afkiino Ilaahay aad ku baridaan, waxaa laga yaabaa inaynan laydinka aqbalinin. Markaasi maxay la taagan yihiin? Waa kan muxuu ahaa Maxamed Cabdilwahaab wiilkiisa sharxay, awowaha uu yahay, wuxuu leeyahay ayagoo dhan maana sidooda qora kamaa qaala almushriku, midkii gaalka ahaa siduu yidhi. Waa ka soo qaadanaya akram alkhalqi. Tii habeen aan idhi Ibnu Taymiye 50 sano ka badan buu ka weynaa ninka la yidhaahdo. Marka uu waxaa la soo baxayna xilligaasna haddee maba jooginba wadaadkaas, sababtoo ah asagu tawasulka asagoo sano 50aad ku jira ayuu hawshiisaas hawshaa la soo baxay oo kale. Marka waataan lahaa xataa uguma cudurin, maysa oranin war ninkan hadde risaaladii Ibnu Taymiya maba soo gaarine, ya haddiiba laga dhigaba inuu nebi ama wax lamida uu ahaa, ma ahlu fatra ka dhigno u cudurno ma leh.
Culammadii dhammaayo xataa isaga ka horreysay aaraadiisa hadday khilaafsan yihiin waa gaal bay leeyihin. Oo hadda kuwaasi marka Ibnu Taymiya iyaga u yimid yaa wax u sheegay? Haddii ayaga ra'yigooda la eego, Ibnu Taymiya mansiladaas ay siiyeen. Marka faqaama yajuru ridaahu xataa sacida almimbara. Nebigu marka waa istaagaa soo go-isi jiidahay ilaa mimbarka yacni uu ka fuulo. Markaasuu ducadii bilaabay, allahuma asqinaa. Waa qayb ka mid aan soo qaadan doonaa ducada. Marka waxaa ku sugnaa nebigu inuu yidhi law kaana Abu Taalib xayan laqarat caynaahu. Maya, qisada waxaa ku sugnaa nebigu markaa uu duceeyeyo roobkiina hore ka da'ay ayuu wuxuu yidhi Abu Taalib hadduu noolaan lahaa laqarat caynaahu, labadiisa indhood way qabowsan lahaayeen oo arrintan hadda dhacday ayuu ku farxi lahaa. Ila waa arrintii gabayga uu ka tiriyey, ma ogtahay? Man yunshidunaa qawlahu, yaa hadalka Abi Taalib noo marinahayuu nebigu yidhi. Faqaama Caliyun, Cali baa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuulallaahi kaannaka aradta qawlahu, nebiga waxaad mooddaa inaad u jeedo Abu Taalib hadalkiisii uu yidhi wa abyada yustasqa alghamaamu biwajhi. Waa ka abyaaddii buu akhriyay, afar beyd buu akhriyo, kan iyo kii kaloo aan soo sheegnay iyo laba ka dambaysa oo sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u difaacahayo ka mid ah wax kusoo qaad. Beydku waa dheer yahay aad buu. Ibnu Hishaam waxaa malaya ilaa 80 buu qoraa abyaada qaarkood ka badan iyo waxaas. Xaafidku markuu ka hadlay xadiidkan wuxuu yidhi xadiidkan sanadkiisu ducfibahaba ku sugnaadee, xadiidka in la yidhaha waa daciif iyo ducfi baa ku sugan waa kala xoog badanta, laakinahu yasluxu lilmutaabacati, raacid buu usuu banaanaya. Mutaabacada marka culum xadiidka waxaa lagu la yidhaha xadiid haddii xataa laga dhiga ducfi inuu ku jiro, laakiin xadiidkaas waxyaalaha ku jiraay axaadiid kale ay ku yimaadeen ay u qaybsan yihiin, macnaheedu waxaa weeye xadiidkan wuxuu ku xoogoobahaya axaadiistaas kale. Waa xataa looma baahna isagu inuu darajo xasana iyo darajo saxiixa inuu gaaro looma baahna. Waa maxaa yeele wixii ku jiray baa meelo meelo kale lagu sheeg sheegay. Abyaadanba hadday rabaan ayaysan ahaanin oo ayna firaarunaasi aysan ku jirin, laakiin midaan abyaaddii la socotay qayb ka mid a waa abyadda Bukhaari baa weriyey laftigiisa, meelo kale oo kale iyadoo dhamaystirna haddaba tafsiirka lagu soo qaaday. Wuxuu kaloo yidhi Ibnu Hishaam baa zawaa'idkiisa ku sheegay siirada asagoo ka tacliiqinahaya qof uu ku kalsoon yahay. Intaa marka waxaa sii dheer oo hadda aan usoo qaadahaya waxaa weeye culummada xataa markuu soo qaado kutubahooday kusoo wada qaadaan. Ninka la yidhaahda muxuu ahaa sheikhii la oran jiray maalikiga ahaayo kitaabka istidkaarka iskala, Ibnu Cabdilbar, axaadiista xisaanka ah oo wanaagsan kolley asagoo markaa xusnigii islaaxa ugama jeedo, laakiin macnahan uu sheegahayaa inuu wanaagsan yahay ayuu ku tilmaamay. Markaasuu xadiidkaas soo qaaday, culummadoo dhan way warinahayeen, way arkahayeen. Qof yidhi wa ina firaarunaasi ilaa ila rusuli waa gaalnimo lagu arka. Waa ka diin cusuba marka gadaal ay ka keeneen ninkaasi uu madax ugu ahaa. Waa nebigu markaa mimbarkiibuu koray. Marka haddaan xadiidka marka dib ugu laabto, marka qayba qaybo kala aan ku sii daro, ilaa xadiidka waxaa weye Dalaa-il Nubuwa buu ku sugan yahay, waana kitaab matbuuca. Xadiidka horta awalkiisu, gabayga awalkiisu beytku ku bilowday baan sheegaya, waxba beyt kale ku dari maayo. Ataynaaka walcadraa'u yadmaa labaanuhaa waqad shuqilat umu sabiya can idifl. Nebiyow waan kuu nimid buu yidhi ninkii caraabiga ahaa, ayadoo inantii xabadkeeda uu dhiigahayo, sabiga hooyadiisna, caruurka hooyadiisna laga shuqliyey caruurkeedii. Waa ka macnaa abaartu meesha ay gaarta waa ka ilaa dhibaatada waxay u dhacaysaa markaa nolol harjada baa lagu jiraa. Inanta markii yacni xabadkeedii inantii uu dhiigay, macnaha ilaa nolol baa la raadinahayaa, hawl baa loo dirahayaa, waa la rafanahayaa, hadday rabaan wax un maaragtay awal aan lagu noolaan karin oo kale yaa la raadinahayaa. Marka markay ka hadlayeen maa labaanuha waxay yidhaahdaan macnaha hadda dadku waa isticmaalaano, qofku markuu hawl adag iyo qabta uu yidhaahdo muxuu ahaa dhiig baan ka dhadhaminahaya xagga xabadka oo kale. Marka waxay leeyihiin macnaha taa waxay tusinaysaa inay gabdhaha yacni ay ku daraabi jireen oo ku dullayn jireen, shaqo xoog le ay u diri jireen oo kale. Waa dhaqanka reemiigu marka aada u isticmaali jireen meel kasta ay yihiinba, looba tura inta badan. Hadda ka hor waxaa jiray nin reer Mudugaas ahoo oday ahoo anuma soo gaarin, laakiin raggii soo gaaraa ka sheekeyn jiray, oo nin rag oo macruuf oo la yaqaan. Marka geel iyo lo iyo ari iyo intaba waa lahaa. Hodan reer baadiyaa buu ahaayo, magaratay.
Qofka reemiigaah markii xoolaha ishkinka uu leeyahay waxaa weye maalqabeen baadiye wey. Marka nin baa isagoo gurigiisa yimid oo mindhaawaanima dadka is yaqaaneen oo marti ahaabu wuxuu arkay gabadha laba wiil keliya ka weyn, xooluhuna waa badan yihiin. Markay xoola ka timaado, ariga hadday ka timaado, salka ayuusan dhigin wuxuu leeyahay, "Naabaxa orod aad geeli aad." Markaasay ordaysaa ariskiin. Markay haddana geeli ka timaado, "Naa loodii baa sidaas, loodii aad." Oday ag joogaa wuxuu yidhi, "Warheedha hebel, gabadha sidaa maa ka daysid?" buu yidhi. Waa uma ogolid bu inay saldhigtay suu yidhi. "War iga tag bu, ha iga maqashiinin, guri aan gurigooda ahayn bay gelaysaa." Macnaha wuxuu uga jeedaa meel aan loogu turi doonin oo hadhow la rabo inay shaqayso. Marka wuxuu leeyahay caraabta iyo hawlkarnimada ha baratee, ma moodaa hadda asagu inuu u turay laftigiisa. Waa yahay. Marka dhaqankaasina marka waa jiray oo dhaqankaasuu tilmaamaya nebigu. Marka mimbarkiibuu koray, gacmihiisuu samada u qaaday, markaasuu duceeyey ducadii kutubaha ay dhigahayeen fiqiga. Allaahuma asqinaa kaythan mugiithan marii'an mariican gadaqan dabaqan caajilan gayra raa'ithin naafican gayra daarin tamla'u bihi darca wa tunbitu bihi zarca wa tuxyii bihi larda bacda mowtiha. Ilaahowna waraabi buu yidhi madar gargaarna waraabi, madar noo gargaaray, madarkaoo mugiithan gargaarahay, mari hunguri dhacyale, macnaha liqmo wanaagsan, mariican daaqle, gadaqan dhibca waaweyn, dabaqan daboolahaya, waa carhoo dhanba waa ka caajilan degdegahaya, hayra raa'ithin markaa waan daahayn waa ka naafican hayra daarin ee waxtarahayo aan dhib lahayn, tamla'u bihi darca candhada aad ku buuxiso, waa candhada xoolaha, wa tumbitu bihi zarca dalagana aad ku dhaliso, wa tuxyii bihi arda bacda mowtiha dhulkana aad ku noolayso markay dhibata ka bacdi. Wuxuu yidhi Anas, fawallaahi maa radda yadayhi ilaa naxrihi xataa alqat isamaa'u biabraaqiha. Ilaah baan ku dhaartay ee gacmihiisa dhuuntiisa uma soo celin. Gacmaha qofku mar hadduu kor u taago, markuu soo celiyo soo dhuunta kusoo aadi mahayaan, markuu sii daysanayo soo ag mari mahayaan, ilaa samadu ay ka soo tuurto hilacyadeeda iyo darab iyo waxalla waxay wadatay bariqa. Dadkii baa marka yimid ayagoo ordahay, "Yaa rasuulallahi, alqaraq, alqaraq," ayagoo leh. Markaasuu nabigu, laakiin marka waxaa weeye waa markii usbuuci kale la gaaray. Waa xadiidkaas Anas meelo kale ku sheegay. Nabigu gacmihiisa buu kor u qaaday ila samaai, markaasuu wuxuu yihi, "Allaahuma xawaalaynaa walaa calayna," ilaahu gaararkeenna korkeenna ha yeeli. Fanjaaba asaxaabu cani ilmadiinati xataa axdaqa biha kalikliili. Saxaabkii baa ka wareegay magaaladii Madiina ilaa uu isku wareejiyo sidii ikliilkii taajkii oo kale. Waqtiyada qaarkoodna Anas ibnu Maalik wuxuu ku shabahayaa oo kale jawbada goobaabinta. Marka shaygan taajkaahi waa bahalkan duubkaa ee nimanka kan boqorada oo dahabka ka samaysa, marka dhexda waa ka furaya moogta, waana mustadiir oo kale. Marka weliba sida Bukhaari uu soo qaaday wuxuu leeyahay, famaa yushiiru biyadihi, Anas baa warinaya, ilaa naaxiyati min asamaa ila infarajat. Hada macnihu sidaa u ahaa. Nabigu markii gacantiisa uu sidaas meel ugu ishaaro, daruurtii waa ka wareegaysa ama waa amar qaadanaysaa moogta, amar macnawiya, ilaa markaas magaalada ay isku wareejisay. Waa axadkaasaa marka waxaa la leeyahay inaad tiraahdo ilaahu fadligiisa waxa igu sii waa gaalnimo oo kale, wax la yaab la wey. Nabigu marka waa qoslay sida xadiidka ku sugan kan laftigiisa oo xadiidka oo dhamaystiran, fadaxika rasuulullah xataa badat nawaajid, waa sida qisadii markii kala dhacdoo kale. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, uma qaala nabigu wuxuu yidhi, lilaahi waa yaabe duru Abi Taalibin. Isagoo shiikhu waa soo gaabiyey, muxuu ahaa Fatxulbaari waxyarbu ka soo qaad. Abu Taalib darartiisi baa u sugnaatay. Hadalka carabtu waa kalimaadka ay tacajubka u isticmaalaan wey. Macnaha waxaa weeye dararta waa hadalkiisii yacni wanaagsanaa. Lilaahi waa yaab, lilaahi ilaahay waxaa u sugnaada waaba yaabe, duru Abi Taalib, Abi Taalib hadalkiisii wanaagsanaa oo ah law kaana, waa midka uu soo, law kaana xayan qarat caynaahu. Abu Taalib hadduu noolaan lahaa buu yidhi, waa adeerkiis, labadiisa indhood way qabowsan lahaayeen. Man yunshiduna, yaa noo mariyu yidhi. Marka yani hadalkiisi, gabaygiisi yaa noo mariya. Markaasaa Cali waxaa akhriyey ati aan soo sheegnay. Waa yahay, waa dhowdhownahay. Markaan waxaan ku daraynaa marka xadiidkaa wuxuu ku xidhiiriyey oo xadiidka laftigiisa la socda Bayhaqi wuxuu yidhi, qaala Anas wuxuu yidhi, waqaama rajulu min Kinaanata, nin Kinaana u dhashay, waa qabaaisha carabta ka mid ayaa istaagay buu yidhi. Nin baa isaguna.
Ilaa carab sida Soomaalida oo kale gabayaa balaaya ahay, ma ogtahay? Isla goobtiibuu gabay ku tiriyey oo arrinta kaga hadlayo. Ninkii marka muxuu yidhi? Laka alxamdu walxamdu miman shakar suqiinaa biwajhi nabi lmadar daca allaaha khaaliqahu dacwatan ilayhi wa ashkhasa minhu lbasar falam yaku ilaa ilqaa'a alridaa aw israca xataa ra'ayna durar. Ilaa uu ka yidhaahdo wa kaana kamaa qaala camuhu Abuu Taalibin abyadun duu qurar bihi llaahu yasqi lghamaama wahaa yasqi lghamaama wa haada alcayaanu lidaaka alkhabar waman yashkur illaaha yalqa almasiid waman yakfur illaaha yalqa alghiyar buu wuxuu yidhi. Wuxuu ku bilaabay: Ilaahu adigaa mahad iska leh, mahadduna waxay ka timaadaa qofka adiga kuu shukrinahaya. Nebi Moxamed wejigiisa waxaana laku waraabiya madar. Ilaahay buu baryey hal baryaa, mar keliyuu gacmaha sidaa u taagay oo bari wax dhowr jeer waa ka ha. Maanta waxaa laga yaabaa wadaadaan hadda raganimo weyn isku ogeynoo darajadaas ducada la ajiiba aan gaarin, haddii la yidhaahdo war ducee, inuu hadda beryo dhan iyo maaragtay yidhahdo war bal hala ii kaadiyo, aa khalweynahayaa iyo maalmo dhan iyo muddo ay ku qaadqaadato Ilaahay baryadiisii. Hal marin buu inta gacanta taagay, waa sida dadkii ahlulahi u dhici jiray. Wa ashkhasa minhu lbasar, macnaha ilayhi araggiisuna yacni Ilaahay uu u taagmay. Meelahaasoo kale waa meelaha ay dabcan inay ka qaataan Ilahay inuu cirka jiro oo kale magara. Marka waxaa looga jeeda marku kor fiirin, annagoo dhan kor baan fiirinaa. Macnaha waxaa weeye Ilaahay bacdamaa alcaliyul aclaa la yidhi, Ilaahay see u suraysanaynaa inuu kor jiro, inuu macnaha macna ahaan nooga sarreeyo soo maaha? Waa macna ahaan inuu Ilaahay nooga sarreeyo. Midda kale, gacanta la taagahaya, samada loo taagahayo, Qur-aanka Ilaahay muxuu ku leeyahay? Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Samada waxaa ku sugan risiqiini, waa madarkii baa ka soo degay iyo barakaadkii waxa la idin yabohayo. Jannaduna marka way jiraan. Laakiin haddii arrimahani waxa la midkaa lasoo qaado, xaqiiqatan dhabaha laba dhaba haddaan la marinin, oo mawaadicdaas mar baan ayagana bilaabi doonaa, in arrimahan Ilaahay loo bandhigo iyo in ta'wiilka ashaacirada la maro, adilada la daliilsanahayaa bataatan iska hor imaanaysa. Waa xadiid iyo aayad wada soconaya ma jiraan. Haddaad istawaa alal carshi, Ilaahay carshigu fadhiya aad tidhaahdo, waxaa kaa hor imaanaya fi samaai, fi samaai iyadoo carshi maaha, waa ka hooseysa, weliba samaa dunya buu usoo degaya. Mid baa odhanaya. Maxaad ku samaynaysaa haddana? Hadalka muxuu ahaa nebigu uu leeyahay? Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidu. Markuu sujuudsan yahu Ilaahay ugu dhowey. Kasii darane marka nebigu uu leeyahay qofku markuu tukanahayo rabbuhu baynahu wa bayna alqibla, qibladaa uu ujeedo iyo asaga Ilaah baa u dhexeeya. Maxaad ku samaynaysaa? Waxyaalo badan oo aan la koobi karin oo noocaasa imaanahaya. Marka ayaga marka maxay rabaan? Waxyaalaha qaarkood inay ta'wiiliyaan, qaarna ay yidhaahdaan daahirkaan ku xambaarayna, dadka ku khilaafsanna ay yidhaahdaan qaybtaas waa gaalo, sababtoo ah wixii annagu muxuu ahaa aanan ta'wiilin bay ta'wiiliyeen. Oo yaa adiga xaq kuu siiyey inaad waxna ta'wiiliso waxna ka tagto, qofkaan kuga aragti ahayna aad gaalnimo ku xukumto? Waa ayu caqlin haada wa ayu mandiqin haada wa ayu tafkiirin haada? Fiir, waa xoog ra'yigiisa iyo aragtidiisaas wuxuu rabaa inuu culmo hore u tagtay iyo islaamka mucdamkiisa inuu ku maamulo. Waa yahay. Marka wuu sii wadayoo wuxuu yidhi falam yaku ilaa ka ilqaa'i ridaa, yacni ma uusan ahaanin buu yidhi baryada nebigu, yacni muxuu ahaa Ilaahay uu baryay, ajiibiddii la ajiibay, ayadoo muxuu ahaa go'i la tuuroo kale, qof go' inta sida saa dhulka ugu sii daayo isla markiiba hawshii way yimaadeen. Aw israca xataa ra'ayna durar, ama wax ka degdeg badan, aw asraca ilaa aan jawhartii aan ka aragno. Jawhartu tilmaamayo waa roobkii daay. Wa kaana kamaa qaala camuhu Abu Taalib, wuxuu ahaa sida adeerkii uu yidhi abyadun huwa abyadun. Waxaa marka u taawina waa shicirka daraaddiisi, mid cad inuu yahay, duu qurarin barir u saaxiib. Bihillaahu yasqi lghamaama, Ilaahay asagu daruurtii ku waraabiye. Wa haada alcayaan, midka kan wixii hadda aan arkayno oo horteenna ka dhacay, lidaaka alkhabar, kaa laga warramayo awal hore uu muxuu ahaa Abu Daalib uga hadlay oo abyada yusasqa alghamaamu lahaa ayuu u sugnaaday buu. Marka wixii haddaanba ujeednaa buu leeyahay, awal Abu Daalib baaba gabaygaas sheegaye, horteennay baa arrintaana ka dhacday. Waman yashkur illaaha yalqa almasiida, qofkii Ilaahay u mahadnaqaa dheeraad buu la kulmahaya. Waman yakfur illaaha yalqa alkhiyar. Waaka.
Qofkii Ilaahay ku kufriyaana isbeddel buu la kulmaya, xaaladiisa isbeddel baa ku dhacay, nicmada waa laga qaaday. Ilahay Qur-aanka muxuu ku lahaa? Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Aayadkan Ilahay atii uu lahaa: ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay qola waxa ku sugan ma bedelo ilaa waxa naftooda ay ku sugan tahay ay bedelaan. Marka waxaa la yidhahdaa qof haddii inta Ilaahay nicmo siiya uu ka qaaday, waxa weeye shukri la-aan baa meeshaa ka jidha. Waa ka meel qusuur meeshaas dad la iska imtixaamaa waa jira, tan iyo habeen ku dhashay maalinta, taas waa gaarkeeda oo nebiguna waa ka hadlo, ma garat.